Waxaan anigoo ah ku hadlaya magaca odayaasha degmada Eyl ee gobolka Nugaal, waxaan halkan rabnaa inaan ku wareejinno taakulo aan ugu talagalnay gobolka Sool dagaalada ka socda oo laga soo ururiyey dadka muxuu ahay reer Eyl ay soo ururiyeen iyo odayaashoodu. Taakuladaasoo hadda wejigeedii koowaad aan rabno inaan ku wareejinno guddiga taakulaynta gobolka Sool oo gobolka Nugaal. Guddigaas oo aan hadda wejigii koowaad oo ah adhigan oo 300 oo neef ah baan waxaan rabnaa inaan hadda guddigii ku wareejinno gobolka Nugaal oo loogu talagalay xoolahaas gobolka Sool iyo taakuladiisii. Insha Allah waxaan filayaa inay tahay wejigii hore, laakiin reer Eyl ama reer Nugaaleed aysan ahayn markii ugu horeysana aysan ahayn, markii ugu dambaysana aysan noqonayn insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa dadka kale oo ama reer Nugaaleed ama reer Puntland inay ka qayb qaataan dhibaatada halkaa ka socota sidii ay naf iyo maalba ugu huri lahaayeen. Waayo waxa weeye cid kale oo maanta u maqani ma jidho. Dadka deegaanka waa dadkeennii oo lagu soo duulay oo dhibaato loo geystay oo la barakiciyey. Hadday mid muxuu ahaaye dadka barakacay tahay, hadday tahay midka muxuu ahaaye dagaalamayo oo qoriga haysta, kulley innagayna sugayaa. Annagu marka insha Allahu intaasaan hadda maanta soo hormarinay, dibna waanu howlgeli doonaa haddaanu nahay odayaasha degmada Eyl. Haddana waxaan jeclahay inaan ku wareejinno odayaasha 300 oo neef.
Waxaan halkan kula wareegaynaa maanta oo bishu ay tahay 29, 300 oo neef oo ay nagu wareejiyeen odayaasha degmada Ayl, arigaas oo loogu talagalay taakulaynta degmada Laascaanood. Arigaas 300-ah waxaan kala wareegnay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga taakulaynta gobolka Nugaal, waxaan kala wareegnay odayaasha degmada Ayl arigaas oo tiradiisu dhan tahay 300 oo neef oo ay ugu talagaleen taakulaynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaano. Waa mahadsan yihiin, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Degmooyinka kalena sidaas oo kale ayaan uga sugaynaa haddii Alla idmo taakulaynta ay ugu talagaleen walaalaheenna degmada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxaan leeyahay odayaasha degmada Ayl, Ilaahay ha idin karaameeyo. Haddii la idmaayo waajibaadkiinni baa gudateen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan ciddii aad ugu tala gasheen oo loogu talagalay haddii Alla idmo inaanu gaarsiino baan ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana cod dheer ku sheegayaa xoolaha 300 oo neefa waxaan kala wareegnay odayaasha annagoo ah guddigii taakulaynta.
Xooluhu ma aha 300 oo neef keliya. Geel bay leeyihiin, ari bay leeyihiin, lo' bay leeyihiin, hub iyo waxay leeyihiin noocii la doono, gaadiid bay leeyihiin. Waa soo socdaan, waa bilow. Hadda idaacaduhu kolley ma jecli in mar walba wax walba idaacad laga sii daayo, laakiin dadkii xisaab celin bay keeneen. Guddiga ee arigaas soo ururiyey iyo odayaashii reer Ayl baanu waxaanu uga mahad celinaynaa oo tusaynaa shacabkoodii arigii inay keeneen oo lagala wareegay oo halkaa lagu kala tirsaday. Waa mahadsan yihiin reer Ayl oo dhan iyo degmooyinka oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Berri qayb baa imanaysa, dambe qayb baa imanaysa. Xoola Ilaahay dadkan kuma yarayn, waa socdaan, waa bilow. Geel badan oo kumayaal gaara iyo lacag iyo dhaqaale iyo lo intaba waa la keenayaa, waa la qaybsaday. Degmooyinkoo dhan waa keenayaanoo waa la soo socdaan. Marka aad baa u mahadsantihiin reer Ayl, dadkoo dhammina waa mahadsan yihiin. Difaaca Laascanoodna waa laga qayb qaadanayaa. Ma aha xoolo keliya, naf bay leedahay, naftaa la geynaya. Insha Allahu tacaala waana ku guulaysanaynaa.
Waxa waye si ay u gaari karaan iyo sidii loogu mataqaan beeqaamin karo iyo meeshay loogu gaarsiin karo waa laga gaarsiinaya. Geela iyo ariga iyo waxba yaan la jeclaysan, garab iyo gacan lagu siiya. Ayla waa mahadsan tahay 100%. Ayl waxay noqotay degmadii u horreysay oo keentay iyadoo degmaha isku duuban oo shacabkeedii magaceedii iyadoo qabiilkeedii kusoo aroos, haddana magacii degmadooda isku soo raacay inay 300 oo ariga u horreysa keeneen.
Xoolihii kalena ay ku maqan yihiin oo hadda sheegayaan aysan ahayn tii horreysay. Ay leedahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idin soo dhawaynaynaa. Degmada walbana waxaan leenahay qaybtiina sidaa usoo qaata oo ka soo qayb qaata. Burtinle waatan waa dhowdahay, Dangorayo waa laamiga, waa dhowda. Burtinle, Dangmare labadiinba laamigaa ku taali. Degdeg baa loo baahan yahay. Degmadii Garawa ruuxeeda waa loo baahan yahay inay waxeeda keento, waa looga baahan yahay. Geel yaar waxay leedahay halkaas inay soo istaajiso. Magaalo waa marag baa inta joogtaana waa mudan. Godob jiraan xoolihii oo dhan baa idin xoolo burburan oo barwaaqaysan baa idinka sugaynaa. Waxaan rabnaa xaraga dagaalanka ay sheegeen isimada reer Sool, xaraga dagaalankii baan rabnaa. Waa inaan ciidamada SSC waxaan hilib hayn kuna qadayn kuna quraacan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.